Waxay ka dhidhinayaan mashaqadii loo geystay caaqilkoodii weynaa ee sida hagarla'aanta ay u dishay dowladda Puntland. Aan ugu eedayno maanta waad aragtaan shacabkii reer Sanaag iyo shacabkii Ceelbu say ugu mudaharaadeen hore usoo socon.
Mudaaharaadkaasina maaha mid joogsanaya.
Oo mudaharaadaya waxay ka mudaharaadayaan dhiiggii loo geystay walaalkooda ama cadawada qaarkood ay ku dileen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Bulshada reer Ceelbu oo dhan waa aragtaa, waa mudaharaadaya. Halka aad ka daawanaysaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa shacabka Ceelbu, waxayna ka banaanbaxayaan dilkii foosha xumaa ee loo geystay suldaanka, kaasoo dhinaca cirka duqayn ay kula eegteen diyaaradaha Imaaraadka ee xagga hawada ka taageera buuraleyda Calmiskeed maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si olakaca u dilay ninkan suldaanka. Sababaha Siciid Cabdulaahi Deni ninkan uu u dilay iyo caddaymaha ka soo baxaya: kow, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa suldaanka la dilay odayaashii dhinaca iyo Boosaaso ay isku arkeen Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la isku qabsaday kow in ciidamo la keeno dhinaca iyo dekada Laasqoray iyo aaggan oo dhan ciidamada PMPF la keeno, oo ninkan uu ka hor imaaday, Siciidna uu soo jeediyey. Sidoo kale waxaa la sheegay dhulka buuraleyda ee beesha Warsangeli ay degan yihiin macdanta dhamantee ku duugan in la qoto oo la keeno dad fara badan iyo hay-ado ayaa la rabay. Waxa weeye beesha Warsangelina ninkan suldaanka oo meesha ka hadlayay ayaa diiday, maadaamo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkaa ay isqabteen aynay isfahan waayaan, fadhigiina lagu soo kala kacay. Siciid go-aan wuxuu ku gaadhay inuu ninkan gebi ahaanba uu isdhaafiyo. Laakiin waxaa yaab leh, Soomaalidu waxay dhahdaa dibiga weysha gowrac, dibigu ha quursade. Soomaalidaasaa ku maamaada. Maamaada waxay ku baxday abaaruhu markay Soomaalidu ay ku dhacaan, xoolo dhaqatay Soomaalidu u badnaan jireen, haddaba way yihiine, xoolo badanna way lahaan jireen waayadaas sida la sheegay. Marka abaar marka ay dhacdo, weylaha loodu ay dhasho ee markaa dhashay ayaa la dhihi jiray saca iyo cunuga keeron, saca aan badbaadino suc, waayo ilmaha hadduu nuugo ma korin kara, abaar baan jirta, aan gowracno. Markaasa waxaa dhacday in weylihii xitaa la gowrgowracay. Maalinka dambe ayuu mid wuxuu dhahay: "Weysha gowrac, dibigu ha qoorsadee." Marba haddii weysha la gowraco, haddee dibi muxuu sugi? Asna gowracun buu sugahayaa. Beesha Warsangeli waa quursi iyo bahdilaad uu Siciid Cabdulaahi Deni uu u geysanayay. Waxa weeye maska madaxa laga dilaa bay taagan tahay. Inta dhaqdhaqaaqi ee indhaha u ah iyo inta u hadlayse oday iyo mas-uulu ah ayuu qoorta ka goynhayaa oo uu dilahayaa, sifa inta kale ay u quursadaan uba hadli waayaan. Nin walbana meesha uu joogo afka gacanta uu u saartaa oo uu u gabadaa, oo nin walbaba u dhaha haddaad hadasho waaba lagu dili. Waagi hore waxaaba laga cabsan jiray askar baa ku imaanoo ku xidi ama askar baaba ku diliye. Hadda waxaa weeye ninkii joogjoog dhahaa xagga hawada unbaa laga tooganhayaa. Dadka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degan waxay noqdeen qoladii Falastiin ahayd waxaa weeye Yuhuuddu ay iska duqayn jirtoo kale. Waayo maxay isku dhaabaan maanta nin la duqeeyey oo Imaaraad loo soo kidhaystay oo lagu hagay oo gantaal waxa weeye lagu basbeeliyey, isagii gaadhigiisiba la gubay? Nolosha u dambaysa maxay? Hebel baa dilay iyo inay hebel baa dilay iyo raadraacba inaan loo yeelinba, xagga hawada laga duqeeyo, shiki la geliya. Markaa la dhaho ninkan muxuu ka tirsanaa, yaryarkiibuu ku jiray, eedayn caddayn baa la hayaa. Shalay waxaan arkahaya ciidamo meesha la keeno laleeyahay kuwa Puntland oo DNA bay qaadeen. Puntland DNA ay qaadayso, Soomaali dhanba DNA laguma baaro. Soomaali dhanba anigu in hay-ado loo geynhayo oo sidaa ay Soomaaliya gudaheeda laga heli doono ku baari doonaan, mise wadamo kale loo diri doono, wadamo kale. Laakiin Soomaaliya DNA wax lakama jiro, maba haystaan, laguma baari. DNA baa la qaaday leeyihin. Marka ninku dilay oo shalay waxa weeye kol hadduu DNA qaado meel loo diraba oo lagu soo baadhi nin adi shalay ku dilay, jawaabta saxdeed ka sugaysa maxay tahay? DNA la qaadahay iyo waxa la isweydiinaya maxaad ka sugaysaa iyo sababaha loo dilay? Ma wax saxoo fiican baad ka sugi? Aduuba ku dilay, kasbuba ku dilay. Marka qolada Warsangeli marka waxaan leeyahay, horta waxaa haysata Nafsi baa haysta. Nafsiga haysta waxaa ka mid ah dhulkan hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku laynayo, waa dhulkii maamul goboleedka Waqooyi Bari waxa weeye loo dhisay ee kamidka u ahaa ee sharci ahaan ku jira. Markii si horena waxaa iska haysatay Somaliland bay haysan jirtay. Haddana Deni ayaa usoo fafakaday oo xoog ku qabsanaya dadkoodii. Ayaga ayaa dhagahantay faraha ka gashadeen, siyaasiyiintoodii ay ka jeedsadeen, yay dadkoodii lacagiyo hunguri ku gateen. Dhan ay la jiraanna lama garanayo. Maamulkii Waqooyi Bari way ka cararayeen, way diidan yihiin, waxay raaceen Puntland. Somalilandna kuwaa raacay, kuwana Puntland bay raaceen. Waa la kala gatay, dhaxday ka baxeen. Meeshana maamul baa loo dhisay. Maamulka meeshan loo dhisay ee ay ayagu ka midka yihiin, ee 38 xildhibaan ay ku leeyihiin, ee madaxweyne ku-xigeen ay ku leeyihiin, ee waxaa weeye guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ay ku leeyihiin, waxaasoo awood ay ku leeyihiin, wayba ka hor imaadsan yihiinba, maba raacsanaba ayagii. Marka waxaa haysata asha labada geel ogol, waraabe ayaa dhexda ku dila. Qolo u naxaysa ma jirto. Maamulkoodii Waqooyi Bari way diidan yihiin oo waa lagu kari laayahay. Somaliland ooma naxayso, dhinaceeday ka cunay oo ka dhammaynay, kasoo barakicin, magaalooyin kasoo caydhsatay. Deni waa kan dhinaco korkuu ka duqaynhayaa, meel ufayow male. Ayagu markay waxay noqdeen shanta filu fil ardi, meel kastay u kala dhaqaaqeen. Ninkoodii suldaanka ahaa dhinacoo ma jahin karo dadkiisa, tala ma siin karo, waxba ma dhihi karo, wuu iska aamusan yahay. Waxaan arkayaa isagoo qoraali wax soo dhigdhigay oo le waan u tacsiynhayaa ninkii dhintay iyo waan ka xunna. Markay ummadda Soomaaliyeed ay dacaayadda ka badiyeen, suldaanku muxuu la aamusan yahay, muu la hadlilayay, tacsiye xitaa muu quuri waayey, maxaa ku dhacay, yuu suldaan u yahay, laga badiyey, yuu xogow yar dalaf soo siiyo, uu soo hadlay oo faral kufaayo iska ridahay. Marka waxaan leeyahay, dadku markuu qoonku qoon rogmaday uu yihi, tala la'aan baa ku dhacay. Tala la'aan qowmiyaddu markay dad rogmatay yihiin, tala la'aan baa ku dhici, tanfatoof baa ku dhacay. Marka waa la yska laynhayaa, qolo magaalooyin bay ka dhici hayaan, qolo kale waxa weye ayagaa laleeyahay ma rabnay leeyihiin. Inba dhinac timahooduba isku dhinac ooma xiirmaan. Heer waxay gaadheen marka la yaso, heer waxay gaadheen aan laga xishoonin, heer waxay gaadheen waxa weeye la yska laayo, heer waxay gaadheen aaman laga dhiginba waxba yahowba, waxba yahowba, waxba aysan ahayn, oo imaaraad iyo gaalooyin loo soo adeegsado oo la dhaho waxa weeye ninkaas anuu iga fikir duwan yahay, waan isku dhacsannahay, tuug weeye khaa'ine dil, tuug weeye khaa'ine dil. Marka aad baan ooga xumahay reerka Warsangeli dhibaatada iyo waxa haysta ee uu ku hayo Deni oo arxanlaawo oo Imaaraadka u shaqeeyo, calooshi u shaqaysta ah. Aad baan ooga xumahay, waayo nin ina adeerkiisa si kastay u kala fikir duwan yihiin muxuu ku keenay oo ay isku dhaceen Imaaraad kusoo hogaami oo waxa weye nimanka yararka ku eede oo telefoonkiisa bixi oo dil. Nimankan hawada wax ka duqeey waxba ma ogo. Dadka dhulka jooga ee dhulka iskale ayaa la shaqeeya. Qofkii lagu hagaa la dhaha dil oo wax lagu sheego la nimanka yarka way dilahayaan iyagu, shaqadood maho. Marka Imaaraad looma haysan karo. Waxa hawsha bixin ee nidaamka dhan bixiyey ee ninkan dilay ee Imaaraad ku hagay waa un Deni. Deni baa loo haystaa, laakiin Deni ha loo haystee raguu ka cabsanaya hadday jiraan waxaa Muuse sameeya. Laakiin wuxuu ogaaday inuu meesha ragba ka jirinba oo beeshii ay noqotay tusbax la furay, inba dhinacay u dhaqatay. Aad ba mahadsanti.